Soo dhawada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo dagaalada halaaga weli ka socda iyo duqeymaha sii kordhaya. Iiraan oo raaligelinaysa wadamada Khaliijka, digniin weynna u dirtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda oo kala guurka weli mareysa, isqabsiga arrimaha dastuurka weli siisa kordhaya, Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu ku xun tahay iyo beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo sheegay inay isbeddel keeni doonaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo xarigga beelahaasi uu weli socdo iyo ictiraafkii oo Godmudug kusii dhacay ayaan soo gudbi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli arrintooda taagan tahay iyo Boqor Buur Mudoobe ku guul dareystay inuu markaasi tago magaalada Saylac, arrintan waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya oo xaalad xun lugaha lasii galayso kadib markii la sheegay in jabhadda Fano ay dhul horle la wareegtay iyo Eritrea oo hanjabaad kasoo dirayso xadka ay la wadaagto dowladda Etoobiya. Arrimahaasaa falaqeyn doonaa barnaamij Shargare Melfa Garsiyo. Barnaamijka ula sugan Carab oo raba in wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. In Carab barnaamij kusoo dhawow. Wadamada Khaliijka duqeymo halaag ah ayaa weli ku socdo, inkastoo 24 saac lasoo dhaafay dowladda Sacuudiga wax gantaal aysan ku dhicin, laakiin Imaaraadka maanta si weyn loo duqeeyey. Weliba Iiraan xalay waxay sheegtay inaysan duqeynta aysan sii wadi doonin oo ay markaas raaligelin ka bixinayso wadamada ay duqeysay, laakiin haddii laga soo weeraro wadamadaasi mid kamid ah inay beegsan doonto. Maxay kula tahay xaaladda meesha hadda ay mareyso?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta Bariga Dhexe inuu dagaalku sii fidayo marba marka kasii dambaysa, meelo horlena la qarxinayo. Marka duqeyntu weli ma istaagin, duqeyntu waa iska socotaa. Maxay ahayday, dowlado badan oo saldhigyo kuleeyihiin Maraykanku ayaa la duqeynaya. Waxaa jirta iyaduna dhinaca iyo Tehraan, iyaduna way dhinaceeday ka gubanaysaa. Maxay ahayday, duqeyntu way ku socotaa, diyaaradaha ayaa soo fulinaya, waxaa lagu leeyahay duqeynta ayagoo nabad ahana raadaalka kasoo laabanaya, qaar badanna dhulkaa lasoo dhigaa la sheegaya. Marka adigu 100% wax micnihii hadda halkaasi nabad oo ka jirta ma jirto. Waa marmar uun micnihii hadda waxaa la sheegayaa nin inuu micnihii halkaasi uu tegay oo soo indhaindhaynaya xaaladda, oo halkaasi uu ku sheegay Tehraan inay iska yarahaan nabad tahayba markaad dhex gasho oo dagaal waddan uu ka socday iyo waxba toona aad u malaynaynin. Dhinacan kale Imaaraadka Carabta duqeyn ayaa ku socota. Iiraan ayaduna war bay soo saartay oo ku leedahay annagu waxaan raaligelin siinaynaa wadamadii aan hadda kahor annagu wax u geysanay, oo ay ula jeedaan wadamada ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka aan annagu duqeynay. Annagu goobaha istaraatiijiga ee dowladaha iyo macnahu ay ka dhibaatoobayaan annagu maana beegsanin, waa naloo dhex raacinayaa oo wax kalaa micnihii meesha ku jira, gacan saddexaad inay meesha ku jirtana waa la iska sheegayaa. Marka waxaa isku soo aadaya xilli ay Imaaraadka Carabta la duqeynayo oo duqeyntu ay ku socoto iyo Iiraan oo war soo saartay oo raaligelin soo bixinaysa. Marka labadaasi waa laba isdiidan, ummadana ay micnihii ummadda
warka
indhaindhaysana ay la yaaban tahay. Waa laba aan isku meel gelin. Dowlad micnihii soo saaraysa warbixin ay ku sheegayso inay raaligelin ku bixinayso wadamada ay beegsanayso oo hadda ka hor ay beegsatay, haddana raaligelin bixinaysa. Markaasi waxaa meesha ka cad in ay micnihii gacan saddexaad meesha ku jirta, Gooniyow, ama Maraykan ha ahaato ama Israel ha ahaatee, xun inay duqeynayaan dowladaha.
Aad iyo aad.
Waxaana laga beegsanayaa meelaha muhiimka ah oo sida goobaha shidaalka oo kale, soo saar kale iyo maxay ahayd ay taawurada oo dowladda macnaha shacabku ay u dhisteen oo kale. Waxyaalahaas oo dhan baa yaa micnihii la beegsanaya, Gooniow. Magaalooyin badanna waxaa la sheegayaa inay gantaaladu haleeleen, ayadoo burbur xoogan iyo wax walba halkaasi laga dareemayo.
Caraba, waa mahadsan tahay. Wadamada Bariga Dhexe intooda badan xaaladdu way gaartay, saameyn ay ku yeelatay. Wadamada Japan iyo China iyo wadamo kaloo fara badan iyo Bariga Africaba waxaa leeyahay shidaal yari iyo dhaqaale la-aan ayaa kusoo wajahan. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa cirka galay, xaaladuna way adag tahay. Sicir bararkan adduun kusoo wajahan haddii dagaaladan sii socdo, Carabo, maxaa la dhihi karaa? Sideese dagaaladan ku joogsan karaan aslada?
Sixir bararka horta hadda wuu kasii darayaa. Maxay ahayd, meelo badanna waa laga dareemayaa. Waxaa jirta Yurub inay aadi jireen saliidda halka ugu badan, inay Marinka Hormuz ay mari jirtay. Saliiddiina hadda way iska istaagtay, oo haddii ana xataa ayna xidhinba Iiraan, sida la sheegaya hadda Iiraan baa meesha xirtaa laleeyahy, laakiin haddayna xidhinba, haddee shidaal meesha marahayo oo marka Hurmus marahaya sida loo duqeeyo way iska jilicsan tahay, Gooniyow. Diyaarad yar oo daroonaa loo diri karaa.
Hal mar ay baash ku bilaabaysaa.
Aad iyo aad, oon hal oo waxba duuliya wadin, cidnana aysan macnaha kaga Haa, waa isku dhex qarxin bes.
kuwa isqarxiya.
Marka Gooniyow, shidaal waxaa laga dareemayaa shidaal la-aan dhinaca iyo Yurub ay u gudbi jireen iyo maxay ahayday Aasiyadaas kale, maxay ahayday Waa laga dareemayaa suuqaqii oo idil. Waxaa la sheegayaa inuu sixir bararku aad iyo aad u kacay. Dunidana waxay ku kala socotaa un shidaalka. Wax kasta baabuur buu fuulaa, wax kasta muxuu fuulaa, muxuu fuulaa markab.
Ganacsiga raashinka dadka Baawura gaarsiiya.
Ganacsiga. Aad iyo aad. Marka waxa dunidu ku kala socoto waa shidaal. Isha koowaad ee dunidu ay ku kala socoto waa shidaal. Marka shidaalkii haddii la waayo, waxaa meesha ka baxaysa noloshii asaasiga ahayd. Wax walbana hay buu noqonaya. Marka gooniyow, halkaas waxaa laga dareemaya xataa bariga Africa inay saamaysay, oo maxay ahayday wadamadan Africa ee hadda ku xidhan ee Aasiyada ee ka adeegta bariga dhexe iyo dhulkaas uu khaliijka wax uga soo bixi jiray, inay halkan macnihii go'doon ay ka wajahayaan. Maxay ahayday dagaalkuna hadda uuna weli far ka qodnayn, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan. Hadda isbuucyadanna inuu socon baa loo malaynaya, gooniyow.
Waa mahadsantaha, Carabow. Waxay sheegeen Iiraan inay beegsan karaan saldhigyo kale oo ka baxsan khaliijka. Haddii la yidhahdo saldhigyo kale oo khaliij ka baxsanaan beegsanaynaa, waxay noqonaysaa bariga Africa saldhigyo ku leeyihiin wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddii la yidhaahdo Yurubta kalena, Ingiriiska iyo meelo kale ay saldhigyo ku leeyihiin Maraykanka. Marka haddii Iiraan ay tirahdo waxaan beegsan doonaa xarumo kale, maxay noqon kartaa? Bariga maxaa yidhi Africa mase waxay noqon kartaa Yuruba la isdhihi karaa?
Gooniyow, waa horta meelo badan baa horta isha lagu hayaa, sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale iyo maxay ahayde Soomaaliya oo kale. Saldhigyo waaweyn bay ku leeyihiin Maraykanku. Hadday mar ay nimankaasi war soo saareen oy maxay ahayde ay dheheen waxaanu ku wajahanahay hadda saldhigyo ka baxsan bariga dhexe, haddii waa loo qaadan karaa inay halkaas micnihii ay soo hujuumaan oo gebi ahaanba ay halkaa Aad iyo aad.
In Africa indhaha kusoo hayaan.
Meesha ugu hadda ugu micnihii ugu fudud ay soo hujuumi karaan nimankaasi Africa u badan.
Aad iyo aad.
Yurub taas hadda waxaa iska jirta dee wadamo iska horumaray, Cilaaqaadyo kalena ay kala dhexeeyaan, ganacsiyo waxna ay kala dhexeeyaan.
cilaaqaad kala dhexeeya.
Maxay ahayde waana wadamo horumaray oo gantaalada waxaa laga yaabaaba in dhexda lagu qabto.
Aad iyo aad.
Marka meelaha ay isleeyihiin waad burburi kartaan oo waad ka waxayn kartaan inay Africa u qaataan, yaaba iska dhacdaba oo halkaasi macnihii ay cabsi xoogan baa halkaasi laga dareemaya.
Aad iyo aad. Waa mahadsantaha, Carabow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha hanjabaadaha Iiraan ay soo dirayso. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jiro warar isdaba joog ah oo kasoo baxayo dastuurkii dhamaystirkiisa iyo muranka ka dhashay ee weli taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadkor wuxuu yidhahday dastuurkan markii la dhammaystiro teeramkaas teeram ka dambeeya ayuu dhaqan galaya. Maantana waxaa laleeyahay madaxweynaha dastuurka hadduu dhaqan geliyey, wuxuuna ku darsaday hal sano dheeraada. Marka waxaa lasoo qaatay hadalkiisi asagoo dhahaya teeramka dambe ayay hirgeli doontaa marka anagu wax ansixino. Haddana waxaa leeyahay waa taas oo isbedelkii asagaaba keenay. Marka Carabow, maxay noqon kartaa hadalkiisa isburinaya? Sheekh Aadan Madoobe warbaahinta la hadla shalay wuxuu yidhahday hadda markii wax la ansixiyo ayay ka bilaabanaysaa, dowladda Soomaaliyana hal sano dheeraad ay haysataa. Marka horena waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waatuu dhahayay teeramka dambe ka bilaabanaysaa, teeramkaas ma qusayso. Marka labadaas warsee lasugu keenaya madaxweynaha iyo guddoomiye baarlamaanka ay kala sheegeen?
Gooniyow, horta arrintaasi waa isqaban. Ninka siyaasigana waxaa loo baahan yahay inuu kolba waxa socda ee waaqica taagan inuu raaco. Xasan Sheekhna dee horey buu u sheegay oo wuxuu yidhi waayaha iyo duruufaha iba bedeli kara.
Shalayna qof ah, maantana qof ah.
Haa, maanta qof baan ahay, berritana qof kalaa noqon karaa buu yidhi. Waana suu sheegay. Hadalkan hadda uu beriga hore uu sheegay uu yidhaahday macnihii waxaan hadda dastuurka haddii la dhammaystiro sanadka dambaa lagu dhaqmi iyo waxaa isdiidan sida hadda la sheegayo hadalkiisii hore iyo kana la soo qaatay soomo. Marka hadda xaaladda taagan iyo dalku jihadu u socdo
iyo midaysnaan la-aanta jirta.
Iyo midaysnaan la-aanta jirta iyo tanfaraaruqa dhexda ka jirta, maxay ahayd maamul goboleedada iyo dowladda federaalka isfahan waaga dhex taagan iyo maxay ahayd gebi ahaanba arrimahaasoo dilbu isku dhufsaday iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo jihada uu u socday hadda uu rabo inuu u hogaamiyo. Waxaan isku soo xidhxidhay iyo xadhkahana hadda inay kala daadanayaan buu ogyahay hadduu arrintooda u yeelo.
Aad iyo aad.
Danayn uu micnihii shacabka Soomaaliyeed iyo uu danaynayo dalka iyo waxa u samaynayaan baan is dhihi karaa. Marka Xasan Sheekh wuu ku saxan yahay hadda inuu ku dhaqmo hadalkiisii horena inuu
In waayihii waqtiga badbedela uu ku saxsan yahay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, Carabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada soo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.